Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow qaybta afaraad ee sheekada Amiina Almufti. Halkan waa Marka Media TV. Fadlan nagu soo biir, like-na noo saar si muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Fadlan haddii aadan daawan qaybihii hore ee sheekadan, marka hore soo daawo si aad u fahanto nuxurka sheekada. Sheekadu waxay inoo joogtay iyadoo Amiina la siiyey dhalashada Israa'iil, waxaana markaanaan eegaynaa baadigoobkii dhalanteedka. Dhanka kale, waxaa sidii caadiga ahayd u socdaa qorshihii uu Mooshe ku imaanayay Israa'iil oo ahaa inuu ku biiro ciidanka cirka ee Israa'iil. Mooshe wuxuu gaaray darajada korneel duuliye milatari ah oo ka tirsan ciidamada cirka ee Israa'iil. Dabayaaqadii sanadkii 1973-dii, Mooshe diyaarad uu waday oo nooceedu ahaa Skyhawk ayaa howlgalo sahmin ah loogu diray hawada dalka Suuriya. Laakiin duulimaadkiisii koowaadba ciidamada cirka dalka Suuriya ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaraddaas. Mooshe shilkan ayaa raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey lagu waayey. Dalka Suuriyana wuxuu ka gaabsaday inuu sheego waxa uu ka ogyahay nolol iyo geeri. Warka ay ciidamada Suuriya ka baahiyeen dhacdadani wuxuu ku koobnaa in diyaaraddaas ay qarxiyeen iyadoo gudaha ugu jirta hawada dalkooda. Amiina waxay rumaysan kari weyday warkii diyaaraddan. Waxay gashay xaalad nafsi ah iyo khalkhal u ekeysiiyey qof aan maskax ahaan caafimaad qabin. Maalmo uu waaga muruga iyo oohin ugu baryo uu gobolku ugu dhaco ayaa u kowsaday. Markii ay xaaladeedu ka soo reyn weyday, waxaa la geeyey xarun lagu daweeyo xaaladaha nafsiga ah iyo xanuunada maskaxda oo ku taala magaalada Rishon LeZion ayaa caafimaad ahaan loo dhigay. Waxaa ku dhacay cudur nafsi ah oo ka xiray hadalkii, ama aynu nidhaahno shoog si kumeel gaar ah u aamusiyey. Waxaa la dhigay qol u gaar ah oo xaruntan caafimaad ka tirsan, halkaas oo ay dhakhaatiirtu si gaar ah xaaladeeda ugu dabiibayeen. Markii uu muddo bil iyo bar xaalkeedu sidaan ahaa ayay Amiina heshay waxtarkii dawooyinka. Waxaa dib ugu furmay hadalkii iyo xasuustii la xiriirtay waxa dhacay. Markiiba waxay bilowday muran cusub oo ay ku andacoonayso inay ka shakisan tahay runnimada warka Suuriya ee sheegaya in diyaaraddaas oo duuliyihii saaran yahay ay qarxiyeen, iyagoo aan ka waramayn geeri iyo nolol halka uu ku dambeeyey duuliyuhu. Waxay ku dooday in ninkeedii Mooshe uu ahaa duuliyo aad u xirfad badan, tababaro heerkoodu sareeyo dhinaca duulimaadyada militariga ahna uu qaatay. Sidaa awgeed aan la diidi karin suurtagalnimada inuu ka booday diyaaraddani intii aanay burburin. Waxay sheegtay inay qabto dareen ah inuu weli nool yahay, kuna gabanayo dhulbeereedyada iyo miyiga u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil ama ku yaala gudaha Suuriya. Waxay fikraddan u sheegtay mas'uuliyiintii Yahuudda ay arrintaani khusaysay, iyadoo ku doodaysa in Mooshe uu yahay geesi intii karaan aadame ah isbadbaadin og. Markii ay ka soo raysay, waxaa dib loogu celiyey gurigeeda oo ay ku haysay gabadh kalkaaliso caafimaad ah oo ay dowladdu ku mushaar siinaysay daryeelka Amiina. Habeen iyo maalinba waxay ku hamiyi jirtay ninkeeda maqan. Waxaa la arki jiray iyadoo isla maqan intay isaga ka fikirayso, ku hadlayso eryo cod sare oo qof kasta oo u dhawi maqli karo. Waxaa tobannaan jeer sii laba laabantay caradii ay u qabtay Carabta oo ay u arkaysay inay mar walba yihiin kuwa madoobeeya bidhaan kasta oo u soo ifaysa mustaqbalkeeda. Waxaa soo food saaray quus kale oo ku abuurantay markii ay is aragtay inay mar labaad ay ku dhacday god madow iyo inay beenowday riyadeedii ahayd inay mar un Carab ka fogaan doonto. Urdun iyo Ostri ayay uga timid Carab, iyadoo filaysa inay haatan Israa'iil ka bilaabi doonto nolol xasiloon. Laakiin nabarkan aanay ka bogsan karin ee werwerka weyn ku hayay waxuu ahaa runta ay og tahay ee ah in Mooshe oo la waayaa ay ka dhigan tahay mustaqbalkeedii oo gabal u dumay. Ma ay waayin oo kaliya saygeedii ay jecleed, balse waxaa dumay nolosheedii oo dhan. Waxaa wehel u noqday ciil baday in marar badan ay ku hamido Argoosi, aanay haddana maskaxdeedu sawiran karin siday u fulin karto iyo halka ay ka bilaabi karto midna. Waa ciirsi la'aan cidda ku xeeran ay tahay dad aanay dhaqankooda, caadooyinkooda iyo afkooda midna aqoonin. Inkastoo ay ahayd inay nafteeda ku canaanato sababta halkaasi dhigtay, eersatana Yahuudiga ay guursatay iyo haddana go'aankeedii ku qasbay inay u guuraan Israa'iil. Muddo markii laga war la'aa Mooshe, waxay Amiina ka codsatay mas'uuliyiinta Yahuudda ay arrintan khusaysay inay u oggolaadaan safar ay ku tagto Bayruut iyo Dimishiq oo ah caasimadaha dalalka Lubnaan iyo Suuriya, si ay u raadgoobto saygeeda bal inay geeri iyo nolol mid un kaga war hesho. Amiina iyadoo sidata baasboorkeedii cusbaa ee Israa'iiliga ahaa ayay dib ugu noqotay magaaladeedii Vienna ee dalka Ostri. Wuxuu ahaa safar ay u oggolaadeen mas'uuliyiinta sirdoonka iyo ammaanka ee Yahuuddu. Vienna waxay ugu tagtay qoyskii Mooshe oo aad uga murugaysan geerida inankooda. Dhowr maalmood ayay ku nagaatay si ay qoyska ula wadaagto tacsida. Maalmo murugo iyo tacsiyadeed oo aad u xanuun badan ayay qoyska la qaadatay ka hor intaanay dib ula bixin baasboorkeedii asalka ahaa ee Urdun, Si uu ugu fududeeyo inay u dhoofto dalka Lubnaan iyo Suuriya. Waa markii ugu horreysay ee ay aragto magaalada Bayruut. Waxay safarkan isku barteen gabar magaceedu ahaa Khadiija Shahraan oo qudheeduna ku sii jeeday Lubnaan. Khadiija waxay ahayd Libnaaniyad isirkeeda uu Urdun ka soo jeedo. Waxay ahayd baayac mushtar meherad ganacsi oo aad u weyn ku leh magaalada Bayruut. Khadiija waxay Amiina magaalada Bayruut uga heshay guri yar oo ku yaala xaafadda Caynu Ramana ee magaalada Bayruut. Xaafadan dadka degan waxaa u badnaa Falastiiniyiin, sidaa awgeed waxay ahayd goob laga heli karo xog badan oo la xiriira halganka Carabta ee Israa'iil ka dhanka ah. Gurigaas ayay kiraysatay, waxayna bilowday dadaalkeedii ay ku raadinaysay warar la xiriira saygeeda. Weliba Bayruut oo keliya warraadinteeda kuma ay koobin ee waxay si joogta ugu safri jirtay magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya si halkaasna uga raadiso warka duuliyihii Yahuudiga ahaa ee nolosha ku faarujiyey. Magaalada Bayruut oo joogitaankeedu u badnaa markay firaaqada tahay, waxay tagi jirtay meherada ganacsiga dharka ah ee saaxiibadeeda Khadiija ku lahayd magaalada. Waxay ka iibsatay dhar aad u badan oo qiimahoodu aad u sarreeyo. Muddo ay Amiina joogtay magaalada Bayruut, waxay martay dariiq kasta oo ay filan karaysay inay ku helayso xog ku saabsan ninkeedii. Sidoo kale waxay dadaal badan u gashay inay war ka hesho dadka ku dhaqan magaalada Dimishiq oo ay dhowr jeer safar qarsoodi ah ku tagtay. Nasiib darase dadaalkeeda waxay dhammaantood ku soo dhammaadeen farmarnaan. Waxay aakhirkii gaartay inay ku qanacday in Mooshe uu dhintay. Iyadoo quustaas taagan ayay dib ugu soo laabatay magaalada Vienna ee caasimada dalka Austria. Muruga hor leh iyo wehel la'aan ayaa u bilowday. Waxay weyday cid xitaa garowshiyo uga hesho urkutaallada ay ku abuurtay geerida u soo hooyatay. Marka laga reebo sawirada Mooshe iyo wixii ay hadba u aragto inuu raadkiisii yahay oo ay laabta gashan jirtay. Bil ku dhowaad markii ay joogtay Vienna, waxaa bilowday wejigii labaad ee nolosheeda. Dabanka taleefanka qolkeeda yaalay ayaa goor habeen bar ah hurdada ka salaliyey. Haddii ay haawasho dhegta kula haleeshay sameecadii taleefoonkana, waxaa kaga soo baxay codka nin u sheegay inuu ka mid yahay mas'uuliyiinta ammaanka ee Israa'iil. Bilowgii ma ay garan codkiisa, laakiin markii uu xasuusiyey magaciisa iyo tilmaamihiisa, waxay garatay inuu ka mid ahaa raggii ay kulmeen, gaar ahaan kuwii muddada ku waaninayay inaanay u safrin Lubnaan iyo dhulka Carabta. Wuxuu si guud ah uga waraystay xaaladeeda iyo xaaladda qoyska Mooshe ka dhashay. Intii aanu nabadgelyeelin, wuxuu u sheegay inay u imaan doonaan saddex mas'uul oo ay Israa'iil u soo dirtay. Maalintii xigtayna waxaa Amiina goorbarqo ah guriga ugu yimid saddex nin oo ay markiiba garatay inay yihiin saraakiishii taleefanka looga soo sheegay. Dhaxalka ay gaarka ah u heshay iyo lacag magdhow ah oo ay dowladda Yahuudda ka siisay ninkeedii Mooshe waxay isku noqotay lacag ka badan nus milyuun oo dollarka Maraykanka. Waxay sidoo kale ka heshay dowladda Israa'iil guri aad u qurux badan oo ku yaala magaalada Rishon LeZion oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Israa'iil. Waxay sidoo kale saraakiishani u sheegeen in dowladda Israa'iil ay sugidda amnigeeda qaadayso, sidaa awgeed loo samayn doono ilaalin fiican oo amnigeeda sugta. Raggan la kulmay Amiina waxay si bareer ah ugu sheegeen markay howshaasi u qabtaan waxay tahay abaalcelinta laga rabo. "Waxaanu kaa rabnaa inaad nagala shaqayso danta dalkaaga Israa'iil oo dabcan adigana dantaada qofeed ah," ayaa si kooban loogu sheegay, iyadoo weliba si dadban loogu muujiyey in soo jeedintani ay tahay codsi awoodda amarka oo kale leh oo ay qasab tahay in la fuliyo. "Waxaanu kaa doonaynaa in arrinkan basaasnimada aad si bilaawaawasho ah u aqbasho," ayay saraakiishan Mossad ku yidhaahdeen. Marka lagu eego indhaha sirdoonka, Amiina waa macdan qaali ah oo aan lacag lagu qiimeyn karin. Waa gabar Carbeed oo dalkeydii iyo dadkeydii weyday, colaad xoogganna u qabta. Waxay hadda ku jirtaa xaalad nafsi ah oo aad u liidata, waxaana ku xeeran cabsi badan. Ma haysato hooy ay og tahay inay ku badbaadi karto aan ahayn Israa'iil. Intaasoo dhammi waa sabab ay u aamini karaan inay diideen inay la shaqayso iyo inay si hagar la'aan ah uga soo bixi doonto hawsha loo diro. Sirdoonka Israa'iil oo lagu yaqaano xirfad aad u sarraysa diyaar uma ahayn inuu dayaco fursad kasta oo u sahlaysa in Amiina Almufti noqoto basaasad u adeegta. Saddexdii nin, si ay nafsiyan u dilaan uguna sii kordhiyaan naceybka ay u qabtay Carabta, waxay xasuusiyeen xaaladeeda nololeed ee ay hadda ku jirto iyo cabsida mustaqbalka ku xeeran. Waxay geliyeen dareen ah in maanta cidda ugu neceb dunida ay tahay Carab, oo sirdoonkooda oo dhammi ku howlan yihiin sidii ay u dili lahaayeen ama u qafaalan lahaayeen si qarsoodi loogu celiyo Urdun. Cidda kaliya ee maanta ammaanka iyo nolosha la doonaysana ay tahay Yahuudda. Waxay aad ugu celceliyeen in iyada iyo Carab aanay waxba ka dhexayn. Marka koowaad, ma aha isku asal oo dabcan iyadu asal ahaan Carab ma ahan oo waxay ka soo jeedaa qowmiyadda Shirkaska. Marka labaadna waxay u sheegeen in Carabi tahay cidda dishay ninkeedii ay jecleed oo maanta uga baahan inay u aarto. Waxay u aragtaa xogtan inay tahay biyo kama dhibcaan.
Haddii waxaas oo dhan laga tagana, arrinta runta ah ee ay og tahay waa inay maanta u baahan tahay cid ay magan u noqoto. Cidda keliya ee ay u aragto in kaalintaa buuxin kartaana waa Israa'iil. Aragtida uu qabay sirdoonka Yahuuddu ay ahayd inay ka faa'iidaysan karaan Amiina oo sidatay jinsiyadaha Urdun iyo Ostari iyo Israa'iil waxay ahayd aragti sax ah. Hase yeeshee, shakiga ay saraakiisha Mossad ka qabeen inay ku adkaan doonto inay ku qanciyaan basaasnimadu waxaanu ahaa shaki aan sii badnayn. Halkan ha inoo joogto qaybtii afaraad ee sheekada Amiina Almufti. Fadlan mar kale like noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid.